Dhulbahante xiniye inta ciidankii kasoo deysan kari weydeen ayaa waxa dabcdeen inaad go'doon gelisaan, soo maaha? Oo aad Majeerteen la saaxiibtaan. Majeerteen waa kaasi, waa caliye, anaa xurto ku haya. Car ha hadlo, car ariyaa kuu yimo lacagta kaa qaatay dhabeeyacay hadal dee.
Wareedha gabankani waa falan yahay.
Adeer, hadal dee. Maye, rag baa qoodha layskuma xiniyaad, rag baad Isaaq baad ku haysaa. Isaaqu isma saarade.
Hadda anagu Puntland miyaanu kala saarnay bowe markaa heshiiska gelaynay?
Waar waxa today ka hadalniyo wixii yesterday ka kaalay, today ka hadal.
Puntland waa tee? Puntland waa tee?
Dee Puntland.
Marka wax inuu Harti maamul yeesho, Dhulbahante maamul yeesho oo Habar Jeclo hesho, waad ka xuntay adigoo Majeerteene. Majeerteen inuu maamul yeeshona oo Maxamuud Saleebaan halkaa maamulana waad ku faraxsantay. Xaggaad xiniyaha kala timid markaa, walaalo?
Maya bowba, SSC annagu uma soo soconno, soo ma fahmin?
Dee SSC da way kaa fiicnaadeen oo rag Isaaqa aad la sheegay.
Maya,
Okay, Garxajiska aad sheegaatan lacagtii kaa cunay marka, bal dadka u sheeg.
Annagu SSC uma soconno, laakiin Ceerigaabo nin baanu ka heshiinay hawshiisa, gogosha nabadeedna annagaa dhignay iyo lacagtaba. Maxaa qaldan bow?
Oo maxaa de? Waa bilukaadi, ukaadi, waa bilukaadi, waa bilukaadi, ukaadi, waa bilukaadi, waa bilukaadi. Ceerigaabo dee xabadba kamaad ridinoo dagaalna kagama.
War Balukaada inaad laba nin baa wada hadlaya, waxa gabadha xordaysaa.
Ii kaadi bal, waa bal ii kaadi. Ninkaa Dhulbaantowba anaaba la hadlaya. Ceeri Gaabo nin baanu ka wada hadalnay buu leeyahay. Ceeri Gaabo ninkaad ka wada hadashay adigu Majeerteen baa tahay, siyaasad baad ka wadatay, waxaad rabtay Dhulbaanta inaad ogeliso. Haddaba isla Isaaqaad iska dhisaysay ayaa dhexda kaaga kacay. Anigu miyaanan Isaaqayn? Anigoo nin Habar Jeclaa baan kuleeyahay madaxweynahaygu waa Firdhiye. Siday kugu tahay? Maamul goboleedkana wuu shaqaynayaa, haddaanu duulanayna, calankiina Caynabaa laga taag. Anigoo nin reeyoonaysa weliba kula hadlaya, Caynaba degan. Cirona waa aniga in adeerkay dee hayb ahaan hadday aad Isaaq ka dhigayso, adigu waa nin Daaroodaa tahay, soo ma ogid? Sida aad adiguba Majeerteen u sheeganayso, Dhulbahantana Dhulbahanta u sheeganayo, ayuu Isaaquna u kala baxayay. Taa ogow. Sheegaanta Garxajis iyo Majeerteenna dhexda waxaa u galay Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Jiq ma kugu tahay? Aniga ma shaqayn karayo kan iminka Garxajis ma suuq. Wallaahi baanu inuu shaqeeye daayo, wallaahi baanu juuq odhan karin.
Wareedha, sheekadu hadday sidaa noqotay, Dhulbaanto may maqlaysaa?
Walaalkaa waad raacday miya?
Dhulbaanto may maqlaysaa? Weerar waa weerar Ceerigaabaan weeraraynaa bow, innagoo wada jirna.
Walaalkii la hadlo, walaalkii maxaa xalay dee waka walaa uu wareeray ninkii.
Ma wareerin bow.
Oo maxaa la weeraraynaa? Been daajiyay nin baad la heshiisay. Ma qowlkii baad ka baxda? Waa maxay jileecu?
Jileec maaha baye, waa qaldan yihiin nimankaan.
Hablihii Garxajis baa saa ku babinaya, gal dagaalka ku haya.
Nimankani jaadka markay cunaan bay waashaan.
Maya, adna markaad isfutada, markaad saliidda ismarisaan baad waalataan. Haye, ha noola imanin hadal yaroo caliye aniyow.
Araa waalanta.
Dee maya, waar adigoo Majeerteenaba waxaad iga dhaadhicinaysaa Dhulbahantaanu derisnahay, aan la cadow baad iga dhigaysaa.
War adiga kaba bax Dhulbaante iyo anagu soo isma.
Dee Garxajis, dee Garxajiskaad la heysinaysa anaa ka dhow. Adigaa Harti oo shalay deegaankayga weerar kusoo qaaday, walaalkaa u hilinayay. Markaad aad leedahay Garxajis baan dowladdan aadaya, yaad nabadda markaad leedahay Habar Jecliyo Dhulbahantaan isku diraya, Majeerteen baanahay, anigoo Isaaqa ayaa kula hadlayo Habar Jeclaahe. Adeer, annaga haddaba madaxweynaha iyagu waa Firdhiye, waana Dhulbahante.
Hadda Dagaalka bow waa joogsaday, dantii laga lahaa waa laga gaar.
Nabad, okay, nabadaan wada haddaanu bilisho.
Annagu doorashaanu u soconnaa, nabad baanu u soconnaa.
Dee annaguba doorashaan u soconaa. Madaxweynaha aadani u wadaanu Firdhi ayaanu nin Dhulbahantaa geenaynaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Nina waa nin Majeerteena, nina waa nin Dhulbahantaa, waa sam shiide isla.
Waa falan yahay.
Deni cod buu naga rabaa, codka Isaaq buu rabaa, waa nifaansanay Muqdisho markuu tago ninka dee haye, dee kuma siinaynaanu ku nidhi, kan baa nooga kaa xiga.
Wareer, sheekada waa.
Isagaanu haye, runtaanu kuu sheegnay, waaguma kuu bariyay. Annaga hoos, annaga haddaba siyaasadda Isaaqna kala hufna, meeshana annaga gacanta ku hayna. Ninka Garxajisaad aaday shalay basaaska ku ahaayee ee Siciid Hartina, maxaa Yusra Hartina, adeer, annagaa ka xiniya badanoo kana xiniya cad kana horeyna, waxna ku odhan karna. Annaga haddaad naga dulboodidna, wallaahi baan kursigaa korayniyo, bilaahi tallaahi. Waxaanu tusaynaa Dhulbahantaanu soo ciyaarsiinaynaayo, isla Dhulbahantii maamul goboleed bay kugu meeraysanayaane, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baynu geynaynaa niyo. Markaasaan annagoo Habar Jecloo qora odhanayna kora haye.
Yaa ku xumaynaysaa markaa bow?
Adigaanu kugu xumaynaynaayo bilaa akhlaaq noqday oo sidaad saliid isu marinaysay aan lagu fahmaynba.
Hadda anigu caytami maayo, dhegeyso.
Iyo raggaad shalay soo weerartay ee aad daaroodnimada ula dagaalantay baad rabtaa maantana inaad siyaasadii reer Caliyaa ka dhaadhiciso. Miyaad naga caqli badan tahay annaga?
Hadda Hadda dagaalkii sooma dhammaan, bow.
Okay, dagaalkii hadduu dhammaaday Okay, waa igu dhammaadayba.
Dagaalkii haa dhammaaday.
Nabadgelyan ka wada hadlaynaa sooma? Nabadgelyadaad khiyaama ku jirta, khiyaamadan ku jirta miyaanad la bixin ciidankaagii, miyaanad la bixin oo aanad odhan adigoo daarooda oo weliba majeerteena, miyaanad odhan 15 nin baa halkaa iga xidhane aan rag ku bedesho? Maalintaasaad xumaanta bilowday adigu. Markaad ragga ku xumeynaysa ee taa bilaabaysay, miyaanad Dhulbaante gowracayn? Miyaanad dan ka wadan? Midda kale, yaad khiyaami markaad leedahay Isaaq ayaan ku guurayaa anigoo majeerteeni? Abti gacaliye, Hawiyaa nagu guuri karin adiga somo, waanu kaa horeynaa walaalo. Garxajisna dantiisuu watay. Haddaad Garxajis ka adkaatay oo siyaasad oo aad daaroodnimo in badan aad ku caanamaasheen, meeshan annagaa fadhino waaweynkana la yidhahda Isaaqniyo oo aanad Dhulbahaantina nagu diri maysid. Hadda anigu firdhiyan kugu soo ciyaarsiinaya. Anigu nin Habar Jeclo reeriyo samaanahay, Soolna waan ka tirsanahay oo Cayna baan diganay, nin reeriyo soo raacayna baabanay. Mar walba anagu xataa Somaliland markaan isku hay nimankan, caasimadda iyadu waxay ahayd Sool, Laascaanood bay ahayd caasimadda labaadna, Cayna bay ahayd. Isla saasaan firdhiyo ku hoos tegaya.
Areer kale War ninkani waxba ma oga, bow.
Dee bal adiga xog waayahe, bal ninkan waraysta dee, maxaad markaa noo sheegi?
Bow, waxba
Waan kaaga bixi, bal hadal.
Dee madaxweynihiini baanu wada hadalnay, qowl baanuna isku ogeyn. Haddaad qayishaan oo ka baxaysaan qowlka, waa ilaa weysaan wixii laydiin sheegay oo dhan, waa dhibaato.
Dee haye, Garxajis baad qowlka la gashay inaadeen aynu isfahano. Adigii waxaad ii sheeganaysaa ma jeerteen horta, miyaad waalan tahay? Ninkanaad gowracaysa aad leedahay hawadan ka dhaafayna waa Dhulbahanti, waa kii kula dhashay. Marka aad Garxajis gacanta taagtay, Dhulbahantina gowracday, ma anigoo Habar Jeclaad nafii haysaa? Marka khasab markaa annagu inaan isla Dhulbahantaagan kor soo qaadaa, waa inaynu markaa kala baxnaa. Dhulbahantii Habar Jeclona markaa waa inay isku dan weeye. Garxajis iyo Majeerteen waxay isu keenay garan maynay, bal samadan yar waa la arki doonaa. Samadan waaba la xidhaybo, Hawiyaaba Abgaal baaba samada u gashabe, Hawiyaaba si Habar Gidir wixiiba waa tan EVC lasoo saaro, dadku Muqdisho ay ka wada degayaanba. Niyo innaga horta ku sheegayne waxaa tahay waxaan siyaasadda
Doon bow doonyaa jira, bow doonyaa jira, doonyo.
Adigu muhiimadaadu waxa weeyaan Cabdilaahi Dani Wuu xiijinaya.
Ninkan wuu ku xijinaya malaha bow bow.
Muhiimadiisu waa inuu Cabdilaahi Deni kursiga uu codka maadaamay Dir Isaaq ugu badan yihiin codka yaala Muqdisho ee xildhibaanada, ayuu wuxuu rabaa Dani Majeerteen intaasay rabaan inay madaxweynaha, maadaama ninkii Mareexaan ee Farmaajo meeshii ka tegey, hadeerna ay Hawiye marayaan, ilayn madaxweynaha Daarood iyo Hawiya isku kala bedelay. Oo inagoo Isaaq weynu goonaa meesha maba aadaynay, haddaynu joogi lahayn waxaan maba yimaadeen baroran buuq ka siraadan hayne anaa dhecneenbe. Taasuu rabaa. Iminka waxay rabaan inay codka Isaaq isticmaalaan. Codka Isaaq inaad isticmaashona Majeerteenow, anigoo Habar Jeclaa baa kaa hortaagan. Sababtana anaa ku sheegaya. Sababtan kaa hortaagana sabab kale maaha. Mar ninka Dhulbahante inadeerkaa ee kula dhashay marka aad gowracday ee aad u ogelisay Warsangelina aad tidhi iga hooya Ceerigaabiyo xaggan iyo meel aad degin aad ka soo wareegtay, ayaanu siyaasaddaada fahanay saaxib. Isaaq baa nala idhahdaa annagu, Yuhuudda waan ka horreynaa, taa ogow. Garxajis anigu ma ihi meeshan anigii Subeer Awalba wax nalaga weydiiyey aniyo waxba. Garxajiskan yaree idinka idiga midka ahaa ee masaakiinka ahaa ee markaanu soo eriyay inaanu cabaadno ee aanu weliba kursiga anagu saarnay, annagoo Habar Jeclaa weliba saarnay, orada soo baadh oo ka naxnay. Kuwa kale wallahi cidhib bay ku wada hayaan. Anigii baa kula hadlaya hadeerna. Hadeerna Dhulbahantaad rabtaa inaad annaga nagu bacayso adigoo Somaliland ku garaacaya, annagana isku deeganoo Dhulbahanti. Taa ogow. Waana ka baxay hadalka, salaamaya. Dhulbahantow, waa Dhulbahantow, ninkii Majeerteen waa kaa dee runtaan u sheego, uu caray, runtii uu ka caray dhabayaco.
Waa odaygii soo celiya dee, maxaa dhacay?
Kii watay meesha saarsaarnaa mayadee Soomaaliga. Hey, runtu markay timaado wakaa cagahay wax ka dayeen.
Waa la isbaabiyey, waa la isbaabiyey. Waa bal Qani soo qabo walaal, Qani walaal wiilkii Qani ugu qoran
gelinayaan Daarood bay dabada gelinayaan. Runta marka loo sheegana, runta marka loo sheegana ma adkaysan karayaan. Daarood yaa laga xigaa? Haddii Daarood la kala boobaya, annaguba dee Dhulbahantaanu boobayna, waxbadda isugu kaya jirto markaan doonno isku deegaanay. Eed ka waalanti.
Wareedhe, soo ma jeerteenkaba waa Habar Jeclo soo qabo.
Uu isbaabiyey walaal.
Arbaasha haddaanu fahnay bay iska daaniyo.
Waa Dhulbaanta, qoriga dhigo, qoriga dhigo, qalinka qaato, wax barto oo wax fahmaniyo siyaasadda fahma.
Yaa.
Maxay nagu dhacay? Jin bayna
War waxbaa ka dhacay meeshe. War Maxamed.
Ma nooshahay, Maxamedow?
Baa runtu markay timaado runtu markay timaado waa la is wada baabinaya inaad runtu markay meesha timaado.
Shaqan ku jiray, waxbaa ka dhacay meesha.
Acuudu billah.
Abwaan, laba wiil reer Somaliland ay yimid. Abwaan, maxaa dhacay? Majin baa dadkii dardaray.
Haye.
Reer Somaliland waxaan sheegaysaa wax yaa Somaliland markay Somaliland.
Mid kalaan igu yara daraya, nin waxaan ka yara xumaaday ina yaroo Minnesota ka sharaxan oo Warsangeliya baa jira. Niyow ninkii nin caddaana baa laleeyahay, mid xun baa oo Hawiye Habar Gidiraa beri sidaa ayaa lagu sameeyeyo, waxaasay Soomaalida wadaan. Marka ninkan waxaan odhan lahaa wixii halkan reer Sheekh ku jira Minnesota deganow ama Maraykanka joogow, warniyow maalintii horena nin Hindiya gabadh Hindiya loo codeeyey, maantana ninkaa yare Soomaaliyeed waxbayaan isaa Daarood iyo waxaa lagu fogeynay nin gaalo caddaana koley kaa Soomaaligaa baa ka dhowey, ninkaa ha loo codeeyo. Hawiye Isaaq, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa wax aan jirin in hoosta la iska geliyo. Niyowana wax aan naqaano Daaroodna haddii bay han leeyihiin oo nimanku meesha yimaadeen nimanka Daarood. Midda kale waxaan garan waayay wax Isaaq oo Minnesota jooga han le ma jiraan miya? Haddiiba la waayey waa ninka codkii aan laga xaasidin baan odhan lahaa. Haddiiba Isaaqu gobonimaynu leenahay meesha aynu iska weynay oo wiilkaa yar Warsangeligus keenay, inaynu codka ha lagu boobo, ninkaa ha loo codeeyo ayaan odhan lahaa. Niyo wixii Maraykanka hadda ku jira ee Isaaqa ee meeshan ku jira qolkan jooga, wiilkaa ha loo codeeyo. Oo qofka xune caddaankaa ile waa gaale, maxaa ku dhex jira walaal? Soomaaliba Daarood waa dad wax kastaba aynu isku haynay, haddana waa Soomaali oo no qur baanu joognaayo, wax kastaba raggaan isku samayna, haddana dad meel ku xanuunsataa iyagun baa niyo harka kuu jiidaya. Marka taasaan intaan ku darsan lahaa.
War Sultan, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintaasaan rabaa inaan update yar idinka siiyo. Anigu gobolkaan deganahay. Iminka 5tii galabnimo ay noo tahay. Shir Soomaali oo dhan isugu imaanayso oo ninkaa ku endorse garaynayso ayaa lagu qabanayaa gobolka maanta 6da galabnimo. Arrimaha aad aragteen ee meelaha la leeyahay waxbaa cid diidan iyo waxbaa cid diidan iyo waxaasina waa iska waxyaalo aan wax weyn maaha. Soomaali oo dhan ninkaasi la socotaa. 60% buu ka horeeyaa hadda. Waxaa la rajeynayaa inuu doorashada ku guuleysto.
Qaar munaafiqiina waxay ku hayaan codka, cod baa ka horreeyey, ma garanaysaa?
Ha, maya, waa iska arrin yar oo xisbi dhexdiisa ahayd bay iska ahayd. Ma ahayn arrintaas arrin qabaa'il iyo waxa ku salaysan oo mar dhexdaasa dhacday. Xusbi dhexdiisayna ahayd, arrimahaasina iska dhammaaday. Adigu qof qofdee iyo qof iskala ordaya waa jiraan. Ninkaan guud ahaan Soomaali oo dhan baa wadata. Waxaana la rajeynayaa ninkaas inuu soo baxo insha Allah. Iminkana dee kursiga waa ku fadhiyaa oo state senate weeye. Waxaan lagu rajo badan yahay in maalinta Talaadada ninkaas uu guuleysto.